Qaar ka mid ah shirkadaha kala duwan ee adeega korontada siiya magaalada Hargeysa ayaa cabasho xooggan ka muujiyay shirkadda kale ee loo yaqaano Sompower, taasoo ay sheegeen in xukuumaddu kooto ugu xidhay adeegsiga korontada dalka, islamarkaana ay shirkadahani madaxa bannaan loo diiday inay sameeyaan wax leedhgelinaya dayactirka wixii ka xumaaday ee ay rabaan inay ka bedelaan si aynay bulshada khasaare u gaadhsiin. Shirkadahani arrintani cabashada ka muujiyay oo kale ah Gaafan Electric, Telesom Electric iyo shirkadda kale ee leydhka bixisa ee National ayaa waxay soo bandhigeen biraha leydhka ee shirkadahooda, kuwaasi oo ay sheegeen in ay burburisay shirkadda dhigooda ee loo yaqaano Sompower. Waxaana warbaahinta la hadlay Sheekh Maxamed Xuseen oo ah guddoomiyaha midowda shirkadahaasi iyo sidoo kale Axmed Siciid oo ah maarayaha shirkadda Gaafan Electric. Waxaanay fariin u direen arrintani ku saabsan cabashadooda xukuumadda Madaxweyne Biixi, waxaana yidhaahdeen:
Waxa weeye ummad waxa deeqda cadaalad baa deeqda, sharci baana kala haga. Haddii labadaa la waayo nolosha cidhiidhi bay gashaa. Waxaanu ka tirsanaynaa wasaaraddii tamarta dulmi iyo cadaalad darro xaddhaaf aanu ka tirsanaynaa, iyadoo noo adeegsanaysa ciidanka iyagii noo adeegsanaysa mararka qaar oo saldhigyadii annagana lagu toojalgaraynayo nalagu xidhxidhayo haddii aanu tallaabo yar qaadno. Sabad ma taagi karo, bir ma taagi karo, xadhig ma jiidi karo, guri dab ma gelin karo, awooddaa ma lihin. Waa aragteenoo biraha iyagu madaxa sare ka wada qaawan yihiin iyagoo bilaa xadhkaa. Maxaanu u saari weynaa xadhig? Waa aragtaan kuwa daadsan dhulka daadsan, waana laga daadiyey haddii aanu isnidhi taaga. Sabadaydu waa taa saldhigga hor taalla. Saddexdayadaa shirkadood ma samayn karaan wax dhaqdhaqaaqa iyo wax dabgelina toonna iyo wax dabfiina toonna. Mashaariicda magaalada Hargeysa ay Sompower ka wadaana waa la arkaa, shacbigii cid waliba waa ka markhaati, wax qarsoon maaha. Waxaanu marti uga nahay xukuumadda waddanka inay arrintayada hoos u eegto. Kelmaddaa dhowr jeero horena waanu nidhi, maantana waanu ku celinaynaa. Waxaanu marti u nahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, waanu cadaalad darrada iyo dulmigana haysta marti uga nahay xukuumadda waddanka ka jirta iyo sharciga waddanka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha sharci dejinta, inta ehlulxalli walcaqdiga ah iyo culimaa udiinka dalka kow ka yihiin, waxaan baaqayga idinku sheegayaa si baahsan in intii aanu saxaafadda kulannay kadib ay soo kordheen waxyaalo cajiiba oo ka suurto galay shirkaddan dalka u xidhan yahay, waxaasoo ay ka mid yihiin sidaa indhihiisana ku arkaysaan in hantayadayadii dhulka lasoo dhigay dhammaan birahayagii iyo shubkayagii dhammaan, waxna la joojiyo halkii ay socdeen lagu joojiyey, waxna inta dhulka la dhigay badhna dhulkaa cidadaa lagu daadiyey hayjadaha ah, waxna aanu la'nahayba, waxna aanu meeshii ay ka taagnaayeen aragnay iyaga oo raqdoodii taallo. Dad shaqaysanaya ayaanu nahay, hami baanu leenahay, isma dhiibayno siday kuwii hore isu dhiibeen. Hamigaygu waxa weeyaan inaanu yeelanno midda uu ay leeyihiin mid la mid ah. Habeen bar baa xalay toole qalabkayagii la furay, birahayagii la furay, sabadayadii inta dhulka la dhigay ayaa dabeetana waa berigii 100 gaari lagu soo weeraray. Gacantooda ayay ku fushadaan sharciga, boolis uma baahdaan, uma yeedhaan, sharci ma tixgeliyaan, ma tixgeliyaan sharci. 100 nin bay isku soo raacaan oo budad iyo bakooradale, dabeetana gacantooday ku qaataan. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, dulqaadkii wuu naga soo dhammaaday, dulqaadkii wuu naga soo dhammaaday, wax alla wixii dulqaadha wuu naga soo dhammaaday. Shacbi weynaha reer Somaliland isaga ka garsoora, mar walba isaga ayaa ka garsoora. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Saddexdan shirkadood cabashada ka muujiyay arrintani ku saabsan in shirkad gaara ay xukuumaddu kooto ugu xidhay arrinta bixinta adeega korontada dalka ayaan ahayn markii ugu horreysay ay warbaahinta soo fadhiistaan. Hase yeeshee marar hore ayaa waxay warbaahinta ka sheegeen in shirkad gaara ay xukuumaddu wado in loogu xidho kooto leydhka dalka. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.